Tuugle kor dhaweey, tuugle hoos dhaweey, tuug laagaday. Tuugta innagaaba soo xaraysana soomaha. Tuuguna waa soo xaraysanaa, tuugna waa ka cabaadaa, ma suurtagelaysa.
Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariin oo loo yaqaano Sheekh Bilibili, isla markaana ka mid ah culimada waaweyn ee ismaamulka Mandheera, ayaa ka hadlay tuugada iyo falalka xatooyada ah ee ku soo badanaya magaalada Mandheera. Sheekha ayaa shalay xilli uu khudbadda Jimcaha ka jeedinayay masaajidka Baasbaak tilmaamay in magaalada ay aad ugu soo bateen dadka geysta falalka xatooyada, asagoo xusay in hadda tuugada ay u soo dhigteen soolarada iyo albaabada guryaha.
Duqi maxaad yidhi ka daabaan ka wey mama hadda waa dheertee kama gaaray duqoo jir ka daabaan ka wey hadda ka daabaa laga wey. Magaaladan hadda in ay tuugnimadii ay tabargashay ayaa guryihii albaabahooda la fuqsanaa, soolaadii ayaa la qabsanaa, ay dukaamihii la jabsanaa, waa laga tagay. Wixii soolaa ahaay oo dhulkan macnaha ay dowladda ay keentay, wixii jiriidka la suuri, wixii isbitaalaha la geeyey, wixii soolahay lama meel la wada maarteen idinka. Yaa dowladda waa calaacale, waxay leedahay macnaha culamo allaay dhulka tuugaa ka dilaacdiyey, tuugle kor dhaweey, tuugle hoos dhaweey, tuug laagaday. Tuugta innagaaba soo xaraysana soomaha. Kuwaan iridan jidkan qaad ba adigi waxay madaxa yooqada leh nimanka iyo naagaha ay bigibigi isla saaran yihiin. Tuuguna waa soo xaraysanaa, tuugna waa ka cabaadaa, ma suurtagelaysa. Ey ayaan soo aruurinaa, gurigaan ka soo buuxinaa, weelashana najaasayni maayo, ma suurtagelaysa. Markaas ayada ka daabaanka weey, ka daabaanka weey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka sheekha ayaa ku soo beegmaya xilli inta badan la xaday batariyada soolarada cadceedda ku shaqeeya ee ku xirnaa waddooyinka magaalada. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.